Aad iyo aad naf iyo maalba wuu huray dalta Maxamed Kaahin. Waxaan darayaa isagoo dhowr iyo soddon aan ta badnayn, ilmaa 32, ilmaa 33 inuu dalta ta baxay, in uu u baxay yacnii waxa weeyaan cadaalad darradii ta jirtay talastii Siyaad Barre daraaddii. Martii gobollada waqooyi dula dhaqaaqay cadaalad darro ayuu ta dhiidhiyey, uu ta dhaqaajiyey caruurtiisii oo fadhida Hargeysa joogta oo ciyaal oo martaa wada dhashay ayuu ta dhaqaajiyey oo haldantaa u dhaqaajiyey. Waxa weeyaan martuu ta dhaqaajiyey, anigu waxaan jooday Jidda. Taartii u horeeyey martii bilidhida ay ta qaateen isla 83-tii, 82-tii, 83-tii ayaan anigu soo baxay. Waxaan ugu tegay Daashaamo Maxamed Kaahin oo 27 qof oo jabhada haya. Waa haldanta bilowdiisii toobaad bay ahayd. Kaartii 28aad baan anigu ta qaatay. Aan ta qaatay waxa weeyaan nintaasu haldan dheer buu dalta u dalay, naf iyo maal buu u huray, naftiisu u biimeeyey. Yacnii waxa weeyaan mujaahid dhaba oo qadiyadu ta dhab tahay, waan reertiisa eedin, waan cid kale eedin, oo naftiisa eedin, oo carruurtiisii aan eedin ayuu ahaa. Taasu martay dhacday waxaan darayayaa Maxamed Kaahin Daranoodle iyadoo faqashtu soo weerartay oo Etoobiya ah in dalab dudusaa loodu wareejiyo, baybaytu wareejiyo, isagoo baybaydii duduntiisaa udu wareejiyaya aanu ta soo daadhnay. Haldamaa weyn buu ahaa, nin buu ahaa faranta hore jooda, faranta hore ta dagaalama ayuu ahaa. Waxaa taloo jirtay 88-tii martii lasoo deliyey Burco, bundada Qoryaale raddii uu diray baanu tu jiray anigu 300 oo nin oo yidhi bundadaa Arbacada jara, Arbacada raddaasaan tu jiray. Jimcada durmatu martuu soo wada xaroodo, bartaartadiisoo qura durmatu martuu soo wada xaroodo, intaan toonfurta soo xaroodo, Arbacada jara buu yidhi, dumartu soo wada dalo gobollada waqooyi. Waxa weeyaan haltaa waxa weeyaan taartada isadaa lahaa. 84-tii doobtiisa saddexaad waxay ahayd maalintii buuraha la delayay isada iyo Dhada Weyne, labada mujaahid. Dad talaatu qornaa habeentii iyo wiidii horeba, dad talaa lagu qoray buuraha inay dalaan oo madaxa. Dadkii way diideen. Subaxii la soo taaday 100 nin iyo laba daari la saaray ayaa nin walba ayuu shatiyo yidhi anigu tadi maayo. Nimantii madaxda ahaa tornayladii isagoo tu tala delin inuu tado ayuu toortiisii soo dashaday. Dabeedna anaa tadaya buu yidhi. Isadaa taday, isadaa hodaanta u dhuftay, buuruhu dalay. Yacnii waxa weeye labadii daari mid Xawal Xaaji Aadan baa lahaa, midna waxaa lahaa nin talaa lahaa oo ah muxuu ahaa reeraha reer Daahira, Amar Xaasil Abatar Cumar iyo Indhono meelahaas uu ahaa. Amar Xaasil nintaasu martuu buuraha dalay, buurihii waajibtiisii buu qabsaday. Labadii daari buuruhu martay soo bixiyeen buu dubay, wuu soo ludeeyey. 11 nin baa soo taxeeyey isada oo daarta ahaa. Faqashna waxay tiri Maxamed Kaahin yuusan baxin, buurahoo dhan baa la dalay, buurahoo waxaa la dalay, xuduuddoo dhan baa saa loo dalay. Xuduudda martii saa loo dalay ee xuduuddii saa laysugu taxay, waxa weeyaan 11-taa nin iyo isada 12-taasay ahaayeen. Wuu soo dhaqaajiyey, Ilaahay baa soo dhaafiyey door habeena, waana loo soo shiday. Waxa la laandhalooley buu soo dhaafay, wuuna cadcad yahay, haltaasuu marayaa. Wuxuu ahaa, anigu waxaan ahaa nintii dawaadhida baasiinta soo shubay baan ahaa. Dawaadhidii aanu tada hor nimid ee aanu Xabatahar iyo dhultaa ta baadi doonaynay, nintii baasiinta tu shubay baan ahaa dawaadhida. Waxa weeyaan intuu maqnaan ee buuraha jiray maana baaldhee la dubay oo hudheeltayda quraa ta hadhay martaa, hudheeltaydaasoo quraaba ta furnaa iyo makhaad. Martaa isagoo cadacad oo adimadii soo dhaceen oo ay muluq noqdeen baanu haltaa ta qaadnay Maxamed Kaahin. Waxaanu deynay Baaldhee. Waxa weeye ninta doobahaa le weeye Maxamed Kaahin ee naf iyo maalba u horay, ninta doobahaa leh weeyaan. Waxaan leeyahay maanta, waxaan leeyahay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isna haldamaa weyn ahaa.
Oo aad iyo aad isna sharaf badan udu lahaa, ninta la yidhaaho Dheda Weyne oo haldaban weyn ahaa oo isna buuraha xaddan dalay. Waxa weeyaan raddu istuma jiro, raddu istuma jirin. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynahayda qaranta, waxaa ta codsanayaa sida u dhaqsaha badan saaxiibtii inuu udu wareejiyo xusbida Kulmiye, guddoomiyihiisa inuu udu wareejiyo ayaan ta codsanayaa madarad. Taageero badanna wuu helayaa, wuuna haystaa taageero badanna wuu helayaa. Nin kasta Maxamed Kaahin xusbida haddii loo dhiibo tor buu usoo tacayaa xusbidu, taasaan idiin hubaa. Dhulbahante ee reerta la yidhaaho Habar Jeclo, reerta la yidhaaho Awal, Subeer Awal oo dhan, reerta anudu aan ta dhashay oo reerta la yidhaaho Madhibaan iyo Dabooye intiisa talaba, aad iyo aad iyo aad baan tolley anigu intaan xutumo, anigoo suldaantii barida Sool iyo Sanaad iyo Togdheer, Suldaan Nadiif Sayid Jibriila, oo teetaltayda beridii hore intaa lagu qoray intaan salaadiinta tala soo bixin, waxaan ta codsanayaa Muuse Biixi, hiil iyo hooba waanu la darab taagannahay. Ninta la yidhaaha muxuu ahaa Maxamed Kaahin, waxa weeyaan hoo ma hayno dee nata waad daraysaan, dabooyaanu nahay oo haddii ma lihin aanu tu caawino, laakiinse diyaar waxaan u ahay haddii lahayno Sool, Sanaad, Togdheer, muxuu ahaa meesha la yidhaahaa Boorame, Hargeysa, meel walba oo reertaydu joodo inaan cod badan ta teeri doono, iyo labada tuule aan sameeyey, Daarasalaam iyo Dalooley, oo ugu yaraan 10 tunoo cod laga heliyo, in aan la darab taagnaado ayaan rabaa. Mujaahidtayda weyn in naf iyo maalba dalta usoo horay. Waxa weeye dhowr iyo 30-taa sannadood, 30-taa sannadood ee Somaliland jirtay ilamaa 91 ilamaa imita, waa nintaan xaaraan cunin, waa nintaan hanti qaran qaadan, waa nintaan dhul qaadan, waa nintaan duri lahayn. Yacni waxa weeyaan nintaasoo talaa wax loo dhiibaa, wax lagu aaminaa oo qaranta wadi tara oo tor soo qaadi tara. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waan darab taagnahay, waanu darab taagannahay haddaanu nahay beesha Madhibaan ee aanu taliyo, waanu darab taagannahay Sool, Sanaad, Togdheer, meel kasta waanu darab taagannahay, Boorame, haltan, meel kasta. Waxaan leeyahay aad iyo aad Muuse Biixi alla daahin baan leeyahay, alla daahin, alla daahin saaxiib, madaxweynaha idii qaranta, alla daahin, hore idu dhiib, hore idu dhiib.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel?
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.